Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka Maarsa sanadda 2022, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ayaa maanta xafiiskiisa wax uu ku qaabilay wafdi oo ay hogaaminaysay madaxa xuquuqda aadanaha ee UN-ka, Marwa Iisha Dayn, sidoo kale oo maanta soo gaartay magaalada Baydhabo. Kulanku waxaa looga hadlay xaaladda dalka ka jira, abaaraha, sidoo kale biyo la-aanta hareereysay deegaanada Koonfur Galbeed, iyo waxaa kaloo laga hadlay xaquuqda aadanaha iyo xoriyatul qoolka ee saxaafadda. Iyadoo qodobada mid mid loo dul istaagay ayaa warbixin guud waxa uu madaxweyne Cabdicasiis ka siiyey madaxa xuquuqda aadanaha xaaladda dalka ka jira, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed oo runtii ay aad u saameysay abaarta ka jirta dalka. Madaxweynaha oo aada ugu walaacsan xaaladda abaaraha iyo biyo-la-aanta soo food saartay dadkii iyo dunyada deegaanada Koonfur Galbeed ayaa wuxuu warbixin guud ka siiyey marwada Marwa Iisha Dayn. Kulanka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, waxaa ku welinayay la taliyaasha madaxweynaha iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.